Inuu iska imaayo meesha soo iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? War bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa.
Maxaa markaa la gudboon Somaliland hadduu ra'iisul wasaaruhu Laascaanood maro?
Waxaa la gudboon diyaaraddu inay samada ku olisho and that's it.
Ninkala Xamar baan ka imanaya, Laascaanood baan imanaya o dhiiggii Cabdirashiid baa yaalla meesha. Inta la yimaado lagama noqda, waa Bermuda.
Dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafin, waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyada abaa leh?
Hadhcad adigoon hurdin oon gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay. Riyada ka toos. Waxaad maamuli kari weyda filo Soomaaliya aad maamuli kari weyday. Markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Ninkaa yidhi waa nimanaya, naftiisa ayuu beenu sheegay.
Heddaadii baa malaadee gashay, heddaadii ayaa gashay. Laascaanood waa Somaliland.
Dee naftaada badbaadiyo, adoo maxbuus ayaa lagu keenin Somaliland.
Isagii cidduu dabada ka wadaba in waddada Axmar la marinayo, qori afkii lagu marinayo ayay ila tahay aniga.
Warnimayow, walaalayaal, Isaaqow, qaad noocaya cuntaan? Qaadkaa cuntaan waa noocee? Qaadkaad cuntaan, walaalayaal, waa noocee?
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. War waxaan idiin hayaa dhowr mawduucoo yaab leh, yaab oo aad la yaabi doontaan. Dadku waxay aad u hadal hayaan BMBF iyo BSF oo isbarbar taagan, niman caddaanihii dhex taagan yihiin. Waxa war la qubayo yaab baad u dhimanaysaan, yaab. Marka koowaad, salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadda idin tahayna soo tukada. Mubaarak war buu keenay seefta bannaanka. Dhinaca kale, Somaliland oo qaylo afka ku shubatay, waa wareey, waa wareey, xildhibaan ha dhihin, ilaaba ay sheegeen in ay diyaaradda ra'iisul wasaaraha hawada ku qarxin doonaan. Qarax hal xildhibaan baa xataa hal mar wuxuu wada sheegay in la qarxin doono, wuxuu kaloo sheegay in hawada lagu holcin doono. Kabtan Ayuub isaguna wuxuu taagan yahay reer Somaliland waxa ay cunaan, balqaadka ay cunaan niyow noocee yahay? Isaga laftigiisu yaa buu leeyahay. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa sawirkan. Muuqaalkan ayaa shalay soo baxay. Waxaa ka horreeyey madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninkan dhallinyarada isgarab taagan. Waxaa la yidhi waa Maxamuud Cismaan Diyaano, waa agaasimaha BMBF weeye ninka garab taagan. Waa yaabay marba saasaan u fiirshay, waxaan irkaalay kaas kaalay kaaskii Mubaaraki maaha miyaa? Waa yaabay, anaa yaabay, shaki bay igeliyeen dadku, aad baan u wareeray. Kaalay warkaas ina seefta bannaanka maaha, shaki bay galay, waa shaki moogtahay. Mar waxaan is idhahdaa niyow Maxamed Cusmaan Diyaanuhu isagaa wuuba sii feera weynaaye, ma isdhuubay? Xataa hadduu isdhuubay garbihiisu intaa ma la ekaan karaane, see wuxu jiraan? Mar dambaan waxaan gartay warkani waa kii yarka ahaayo ina seefta bannaanka. Okay, Mubaaragan marka waa nin hay'ado iyo mas'uulka ah oo berigii hore NGO iyo waxbuu ahaan jiray, kadib hay'ado waaweyn iyo adduunka maaragtay. Nin waa fogaaday. Qofku hadduu fogaado oo xaaladiisu ay durugto oo Qaramada Midoobay iyo hawlahaa gasho, fogaatay baa la dhahaa. Ma ogtahay sheekadu Gaalkacyo iyo aaggeeda iyo dhaqayo booryo, sheekadu halka hadday ka soo tagto mar oo ay timaado, marba hadday soo gudubto oo Qaramada Midoobay tagto, fogaatay baa la yidhaha. Xaajada ninkan nin fogaaday weeye, Qaramada Midoobay iyo Maraykan iyo waxbuu matelayaa markan, inalama quruun aha. Marka ma aha in Cusmaan Diyaala ma aha ninkan. Waxaa la yidhaahdaa Mubaarak seefta bannaanka. Allah u naxariisto, wasiirkii hore ayaa dhalay, ma garanaysaa, ku dhiman jiray magaalada Gaalkacyo, Allah u naxariisto, ayaa ninkan dhalay. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan idiin sii daynayaa reer Somaliland xildhibaanadii oo afka qayla ku shubtay, qaarkood ay leeyihiin heer ay marayaan diyaaraddii. Nin Tobanjilic la yidhahdo xildhibaana wuxuu taagan yahay, macnaha isaga qalbigu ka qarxay, isagaa qalbigiisaa qarxay, sida anugu aan dareensanahay qalbigiisaa qarxay. Marka wuxuu ku leeyahay diyaaradda waa qarxinaynaa buu mar yidhi, hadalkiisa weydiin sii daynaya. Marna wuxuu ku leeyahay diyaaradda hawadan ku ololinaynaa.
Xildhibaanada qaarkood waxay leeyihiin sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke meesha loogu dilay baa loogu dilaya. Waa Somaliland, ma iman karo. Waayahay, bal waa eegi doonaa, waa idiin sii dayn doonaa. Kadibna waxaan idinku xejin doonaa, ma dhexgelayo, waxaan idinku xejin doonaa haddii Alla yidhaahdo Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub hadalkiisa wax kale uma soo qaadanayo, waxaan u soo qaadanayaa laba qodob. Mid waa qodobka koowaade, dad baa waxay isla dhex marayeen Puntland inuu ra'iisul wasaaruhu tago waa ka xun yihiin, ma ogola. Waa kan waxaa qof dad badan oo aniga ila midihii waxay aaminsan yihiin Kabtan Ayuub waxa Puntland diidan tahay buu diidaa, waxay ogoshahayna wuu ogol yahay. Maadaama uu leeyahay madaxweynahaas ra'iisul wasaare si wacan ha loo soo dhoweeyo, uuba ammaanayo isaga oo marxuum u bixiyey, bimacnaa Puntland raalli bay ka tahay inuu ra'iisul wasaaruhu tago, ma diidana baa meeshaa ka dhalanaysa. Qodobka labaad oo meesha ku jira waxay tahay jawaabta isagaaba jawaabaya oo bal reer Khaatuma afka ku hadli lahaayeen ku hadlaya, iyagoo aan qof ka soo qaadan mayna iyaga. Marka koowaad cadaalad waxaan samaynaynaa, bal hadhow iyaga aynu ka hadalno, laakiin markan waxaynu u daynaynaa bal qolyahana isu daynaynaa. Ila daawada.
Inuu iska imaayo meesha, suu iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? War bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa. Maraya ma bariis baan ka baxaya, waddadii aan u sameeyey baan maraya. Oo Somaliland horta marka ugu horeysa amoodin Xamse inuu iska imaayo meesha, suu iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? War bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doona babab.
Maxaa markaa la gudboon Somaliland hadduu ra'iisul wasaaruhu Laascaanood imaado?
Waxaa la gudboon diyaaraddu inay samada ku olisho, and that's it. Waxaanu ku leenahay wanaag iyo sharaf iyo wax wadaqabsi iyo walaaltinimo, meeshaada ku dhaqo, ku hagaajiso dalkaaga iyo bulshadaada iyo ummadaadana, godob iyo dhib ha u soo jeedin baanu leenahay. Waa arrin cad weeye oo reer Somaliland ay meel uga soo wada jeedaan, meel la wada taagin. Maanta reer Somalilandna waa mid. There's no space laga soo meel maanta laga soo gelayo oo bannaan male. Reer Somaliland waa isku mid, waa isku goob, waa isku qarannimo, waa isku ajenda, waa isku ujeedo, waa isku himilo, waa isku hadaf. Meel bay u wada socdaan. Dalkooda iyo dadkooda iyo naftooda iyo diintoodana waa difaacanayaan. Waad mahadsanta.
Way, maxaa markaa la gudboon Somaliland hadduu ra'iisul wasaaruhu Laascaanood imaado?
Waxaa la gudboon diyaaraddu inay samada ku olisho, and that's it. Waanay dhacaysaa, waana run, waana xaqiiqa.
Somaliland, xildhibaan, maxay ka qaban kartaa?
Ciidan baynu leenahay, hub baynu leenahay, dad isku tashaday baynu nahay.
Marka maxaa la weeraraa leedahay, xildhibaan?
1986 Maya, la weerari maayo. Wixii soo galaya isaga gubanaya, soo degdegaya. Waa dhantay sheekaduna. Marba waxaan la buunbuuninaya ee la wadaa waa wixii lagu ololiyey Laascaanood, waa wixii bulshadeena lagu laayey, waa wixii dalkeena lagu soo weeraray, waa wax ilaa imika la wado. Waa waxaanu leenahay war wanaag iyo sharaf iyo nabad ku soo dabaala oo halkiina jooga oo dalkiina hagaajista. Annaba kaayagii baanu hagaajisanay. Yaynaan maalin walba isku maraanin, inaan ilaa qiyaamaha isku maraanin. Wixiina hagaajista, dantayadana annagu idinkuma dhibaatayno. He must be shot wherever he comes to the borders of Somaliland. Markaa isagaa dee cirka roobka og hadduu doonayo dal dhan oo jira oo 30 sano ka go'naa inuu riwaayad yar iyo caantayn iyo waxaan loo ogolaynoon United Nationska laga ogolaynoon, EU-da laga ogolaynoon, Arab Worldka laga ogolaynoon, African Unityga laga ogolaynoon, reer Somaliland aanay ogolayn inuu la yimaado. He is giving his life in trouble. That's a warning. Salaamu calaykum.
Laakiin xildhibaan, hadduu yimaado ka war, maxay kala muuqataa?
Maba iman karo, soo imanaya inaan garanaynba. Qofku waa inuu qof damiir la yahay oo discipliinkiisa ku socdo, oonu bulshadiisa iyo ummadda uu isleeyahay wax tar midna waa inaanu ololin, aanu gubin. Marka waxa weeye dal aan lagu ogolayn inaad iska gasho for no guri sababaad u soo gashaa ma taalla meesha. Haddaad naftaada duulaan ku tahay ood dhimanaysa, intaanan soo gaadhin baad qarxay, saaxiib. Marka waxaanu ku leenahay wanaag iyo sharaf iyo wax wadaqabsi iyo walaaltinimo, meeshaada ku dhaqo, ku hagaajiso dalkaaga iyo bulshadaada iyo ummadaadana, godob iyo dhib ha u soo jiidin baanu leenahay.
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya la leeyahay Laascaanood buu imanaya. Waxaan leeyahay waar caqligu ha ku shaqeeyo. Naftaada intaad is leedahay Somaliland kaga sumcadil oo maxay ahaatay yani sumcadda Somaliland ku ciyaar.
Ninka Xamar baan ka imanaya, Laascaanood baan imanaya o dhiiggii Cabdirashiid baa yaalla meesha. Inta la yimaado lagama noqday, waa Bermuda.
Dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafin, waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyada abaa leh?
Cad adigoon hurdin oo aan gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay. Riyada ka toos. Waxaad maamuli kari weyda Villa Soomaaliya aad maamuli kari weyday. Markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Ninkaa yidhi waa nimanaya, naftiisa ayuu been u sheegay.
Heddaadii baa malaadee gashay, heddaadii ayaa gashay. Laascaanood waa Somaliland.
Dee naftaada badbaadiyo, adoo maxbuus ayaa lagu keenin Somaliland.
Isagiyaa cidduu dabada ka wadaba in waddada Axmar la marinayo, qori afkii lagu marinayo ayay ila tahay aniga.
Warnimayow, walaalayaal, Isaaqow, qaad noocaya cuntaan? Qaadkaa cuntaan waa nooce? Qaadkaad cuntaan, walaalayaal, waa nooce? Horta laba kalmaan ka idhaahdo safarka Xamse iyo kaylada Isaaq. Soomaali Laascaano hadday Somaliland tahay, macnaheedu waa in Somalilandna tahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya. War Laascaano waa lagu kala adkaaday. Waxaa ku adkaaday maaha dad ajanabiya oo Laascaano qabsaday, dadkii lahaa Ilaahay ku beeray ilaa iyo maalintii lis abuuray baa Laascaano haystoo degan, baahee Laascaano haystoo degan. Dadkaas xiiqaya ee Isaaqee Laascaanoyay ku haya. War maanta ka warrama haddii Hargeysa la haysan lahaa, Hargeysa inta la qabso haddii la dhihi lahaa maamul goboleed ka mid a maamul goboleedada Soomaaliya weeye, maxay dhihi lahaayeen? War maadayaal, si saa u leedihiin Soomaaliya inaan qabsata maaha, Soomaaliya waa ka baxnay bay Dhulbahantana idiin dheheen, walaalayaal, idima rabnee naga taga. War idinku waa diideen in laydin khasbee, maxaad nimankan ku daba joogtaan? Khasabkii laga soo bax, kaa awood roonaya, kaa adkaa, wuxuu ku adkaaday waxuu baadila maaha, wixiisi buu qabsaday. Wixiisi wuxuu yidhi qaybtu isagoo ka deganaa, wuxuu yidhi haddii aad Soomaaliyaan ka mid ahay, maamul goboleed iskii u taagan baanahay. Sida aad adigu u tiri maamul iskii u taagan baan oo dowladda saa u tiri, buu asna maamul iskii u taagan u yahay oo Soomaaliya hoos taga. Adigu ma ogolid in lagu khasbo. See ninkaan ku khasbi kadhaa? Ka aaba weynta kama aaba weynadoo kaa xoog roonaa, kaa qabsay, xoog laysla aad lagu kala adkaa. Horta habaarka iska daaya. Marka Xamsehaad sheegaysaan meeshuu u dhashay waa nin Daarooda kabla laxa, meeshaanu u dhashay. Hadduu yimaado waa gurigiisi. Marka haddaad Xamse gurigiisa ku haysataan, maxaa diidaya adigana kaagan lagugu qabsado? Sharci noqon mayso. Xamse mid baan leeyahay: Xamsow, Laascaana imaatinkeeda ha ka laba labayn. Laba faa'iidaba waa leedahay. Kow, faa'iido ummadda Soomaaliyeed bay u leedahay, oo waxaa meesha ka baxaysa kala qoqobnaantii iyo Soomaaliya in la kala jaro meesha waa ka baxaysaa. Adduunkuna wuxuu arkayaa wixii Somalilantu sheegi jirtay iyo Laascanaan haysanaa iyo annaga ka talina inay been tahay oo ay Laascaana tahay dhul Soomaaliya ka mida tahay, kala go-on aan laga ogolayn, dadkeeduna kala go' usan rabin, midnimo Soomaaliyeedna rabaan. Taa horta caalamkaa arkaya. Tan labaad, adiga sharaf bay kuu tahay, muwaadin Soomaaliyeed baad noqonaysaa, dhulkiisa in la kala gooyo aan ogolayn, haddii Alla ku wadajirka Soomaaliyana ka shaqaynaya. Taasna aday sharaf ku tahay. Labadaa sharafoodba way leedahay. Faa'iido waxay u leedahay soo afjaridda kala goynta Soomaaliya, waa soo afjarmaysa wixii gaalada laga gedi jiray. Midna aday sharaf ku tahayoo nin dhul macnaha muwaadin Soomaaliyeeda oo madaxdii kaa horreysay ama ra-iisul wasaare ahaadaan ama madaxweyneyaal ahaadaan waxay ku dhiiran waayeen ku dhiiriday baa noqonaysaa. Labadaas faa'iidaba waa leedahay. Sidaa darteed ha ka labalabayn tegidaada. Midna waa kugu darayaaye, Gobson iyo Saalax yaysan kaaga xoog badan gurigaaga inaad tagtid. Cidnana ha u daba fadhiisan. Waa ogahay culays badan baa ku saaran. Odayga Xasanaabaa halkan kaaga qaylinaya, ha tegin buu ku leeyahay, dir waqooyi baa igu kacaysa. Marka taas culayska inuu ku haysto I know, laakiin adoo nin culays ka dejinaya adigu haysa aasin. Waad sheegtay inaad tegaysid, ha ka labalabayn. 15-ka bisha inaad imaanaysid baa la ii sheegay. Ha ka labalabayn. Adiga sumcadaada iyo magacaagana kor bay u qaadaysaa, deegaankaasna waxtar bay u taho, sumcadiisa iyo maqaamkiisaba kor bay u qaadaysaa iyo maamulnimadiisaba. Waxaana halkaa ka baxaysa kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamaya. Isaaqa mid aan le Isaaqoo walaalayaal, Laascaana waa ku kala adkaatee nimankii lahaa ayagii baa jooga. Dad shisheeyaa ma qabsan, dadkii dhulka lahaabaa qabsaday. Meesha rabaan bay la aadayaan.
Haddii laakiin la iskhasbayo oo aad u diidaysid Laascaano, haddii la kuroy in haddii la kuroy nimankaa la yidhaahdo Dhulbahanta dhalkooda u tashadaan, adigana in lagu khasbaa imaanaysa oo laguu diido dhulkaaga inaad u tashatid. Marka khasabka aad Dhulbahanta ku wadid adiguna kugu imaanaya.